Matter. Annagu nin allaala iyo ninkii halka aanu ku dooranno, haddii maamulka Waqooyi Bari aanu nahay, isagaa madaxweyne noo noqonaya. Cid Ilaahay abuurtay oo uga daba fiirsanaya masiirka reer Waqooyi Bari, State of Soomaaliyana, ma jirto. Waxaa miiska saaran oo haddeertaanu ognahay oo Jamaal laftirkiisu waxqabadkiisa marka kaga sheekeeyo, dekeda Laas Qoray oo haddeerto bangiga adduunku lacagtii kaga xidhnayd maamulka Waqooyi Bari, bangiga dhexe ee adduunka kaga xidhnayd uu soo saaray oo miiska saaran waa laba wado: wadada from to Laascaanood to Buuhoodle iyo from to Laascaanood to meesha la yidhaahdo Laas Qoray ah baa meesha yaalla. Dekedi baa meesha taalla. Jamaal baa soo saaray inaade ma garad. Marka ninkani qalinkiisa iyo tacliintiisa waa nin soo isticmaali weye. Haddii uu annaga noo soo baxana, inaadeer, waan ku daba faylaynaa. Haddii Firdhiya noo soo baxana, waan ku daba faylaynaa. Waxa la yidhaahdo Xasan Sheikh baa hebel la socdaa iyo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waxaa ka duuday waxweye waa Majeerteen. Annagu waxaan xuquuqda aan dowladda Soomaaliya ku leenahay waanu naqaanaa, fahmaysaa? Majeerteen wuxuu xuquuqda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay federaalka ee Xamar fadhida way yaqaanaan. Idoorku waxa dowladda federaalka ay ku leeyihiin, xuquuqda ay ku leeyihiin way yaqaanaan. Annaga hanagu cabsinina ninkan nabad iyo nolol, isagoo nabad iyo nolola baan wadan doonaan dooranayna, imaanaya, na hogaaminayaa mashaariicdeena iyo wax alaali waxaan doonayna aan fushanayna. Waana soo leeyahay hadalkayga.
Soo kufado aan kaa dhac. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta meesha waxa ka socota waa falaaqo. Qof walbana dee ra'yigiisa iyo si ay ula muuqato unbuu ka hadlayaa. Dadkuna isku ra'yi maaha, qofba dhinac uu ka eegaya, angle buu ka arkaya. Inaad horta meeshan waxaa laga yaabaa baasha siyaasadda la yidhaahdo ninka nabadii nolol haddii lagu sheegaya, laga yaabaa inaa Xasan Shiikh hadday rabto caawa dan ka gasho. Marka kolley aniga ra'yigayga siday ila tahay, markaan qiimeeyo siyaasaddan iyo xilligan taagan, anigu Jamaal kolley waa nin u qalmo oo hay'adaha hadday noqoto, beesha caalamka hadday noqoto, meel walba dee nin ku xiran oo aada loo yaqaano. Laakiin anu u malaymaya doorkan inuu boosga furan yahay, inkastoo hadda qofka keliya cadaadinaya Firdhiye oo challenge ku haya uu yahay. U malayn maayo inuu yahay inuu maanta fursad ka helayo. Kole anigu waxaan kula talin haddaan
Hadalka wata su-aal markuu weydiiyaa, Caadilow. Qolada Majeerteen waxaad aragtaa iyagoo kusoo celcelinaya oo ka oranaya Jamaal waa anigu hadda team Firdhi aan ahay hadaday, laakiinse qolada Majeerteen waxaan arkaa iyagoo kusoo celcelinaya Jamaal waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, ma wadano, annagaa wadana. Xasan Sheekh wareedha isagoo nabad iyo nolol baan haddaan doonno aanu dooranayna. Ninkaasi waa nin saameyntiisa leh, waa ninka fiiri waranaadalika hadan dhamayste. Su-aashaan ku weydiinaya, Caadila, waxay tahay in Majeertoonku ay ku soo celceliyaan Jamaal, ay canjaraafeeyaan oo lagu canjaraafeeyo nabad iyo nolol baa nabad iyo nolol ciin ma noqoto de.
Kaga jawaabaya nin
Maya, adigu maxaa u leedahay Majeerteen? Maxaanu ka hadlaynaa waa siyaasad. Ukaadi, ukaadi, inaa ukaadi, caadi.
Walaal ii kaa marhaya kaga baxay.
La hadal waaya, hadal, hadal.
Gacali, horta waxa la yidhaahdo looyanow, siyaasaddan waxa la yidhaahdo markay siyaasad noqoto, innagu markay doorashadii Puntland ay socotay, qofka waa la kala falaaqeynayaa. Kaad rabtid waad buunbuuninaysaa, kaadan rabin waad liidaysaa. Horta waxaan waa wax ku dhisan siyaasadda iyo dee ra'yada qofka iyo qofku ula dagaalamaya qofku rabo. Nimankana waxay saa u leeyihiin ninka ay rabaan inay Firdhiyo ku dhisaan waxa weeyaan waa Cabsaaq Khaliif. Cabsaaq Khaliifna booskiisii waxaa buuxiyey ninka la yidhaha Jamaal oo challenge hadda wada ku wada ninka la yidhaha Firdhiye. Marka taasa xagga culays ka keentay oo Cabsaaq Khaliif oo xaggan tiimkan dhinacan ka dhisnaa qoladan Puntland oo taageero badan ka haystay wuu shiiqay markuu soo galay meesha Jamaal. Awal Cabsaaq Khaliif iyo Firdhiye ahayd, Jamaal baa soo galay, Cabsaaq Khaliif
Caadilo, wadanka waxaan kusoo laabtay 2 casha darto waan joogaa Laascaanood baa 2 casha joogaa. Firi in adeer, waxaa madaxweyne waxaa ka soo baxaya ama Firdhiye ama Jamaal. Haddii firi haddii Firdhiye uu madaxweyne noqdana, Jamaal madaxweyne ku-xigeenkiisu noqonaya. Anaa horta ku sheegay haddaba.
Looyaano sada kacaan kacaan baa tahay sida ninkii ku raggii waa horeeya ukaana laada waxaan baadiyaha dhegeyso. Hadal baa loo baahan xiliya. Fiiri, waxa soconaya maaha wax sheegis, waxa soconaya ma aha.
Meeshani waxaa weeye
Meesha hadalka ma kala helnaniyo.
Gobolka waxaa weeye
Wareer, ninkii qolka iska lahaa waxa weeye kol buu ku jiraa meesha, hala istixraamo oo ixtiraamka hala sameeyo.
Sidaa wey. Waxaa weeye, adeer macaan, fiiri, meeshani waxaa loo baahan yahay Soomaaliya hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaa weeye waxay maraysaa qabnay maraysaa qaaba qabsoon aadina ay maraysaa. Marka nin adag baa loo baahan yahay ka saari kara maamulka cusub. Waa maamul cusub oo waxaa weeye u baahan maskax badan, cadow badanna uu leeyahay oo gesa meel badan degan. Adeer macaan, maskax ka shaqaysiiya. Waxaa weeye cusub. Marka wax cusub waxaa weeye waa la dhowraa. Ilmuhu markuu dhasho markiiba waxaa weeye orod ma bilaabo, orod ma bilaabo. Adeer macaan, horta
Ha, nin daalo nin laakiinse firi, war waa kuu daynaya, waaba degayaaba anigu. Firi inaad, laakiinse Jamaal yaan lagu canjaraafeyn. Majeertaanku canjaraafeynta Jamaal kuwada ha joojiyaan, ha hambaliyeeyaan. Adigu horta yaa tahay? Adigu Majeertaan baa tahay.
Looyaanow.
Anigu waxaan diidanahay, firi, anigu waxaan diidanahay canjaraafaynta Majeertaanku wada leeyihiin. Jamaal waa nabad iyo nolol, isagoo nabad iyo nolol ah iyo Firdhiyo oo damajidiida labaduba way tartamayaan, iyagoo ma soo baxay.
Maamulka waa wadanaabe, waa wadanaa maamulka waqooyi bari.
Okay, Looyaanow, ninkii qolka iska lahaa kol buu ku jiraa, telefoon buu haystaa, kol buu ku jiraa, laakiin qolka fooda ka daa. Looyaanow, dadka waqti sii, annaga ku sugaynaa.
Waryaaro, may maqlaysaa?
Fooda ka daa. Brother Looyaanow, muud gal, brother.
Waryaaro, may maqlaysaan?
Nin daalayo yelo hadalka ka baxda waa.
War may maqlaysaan? Gara may maqlaysaan?
Oo ku maqlana, garaad, sida garaad.
Okay, Looyaan, odaygu waa garaadka iyo garaadka ilaaliyo. Teeda kale, may maqlaysaan?
Aad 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 ku maqlana, sida garaad.
Waxaad samaysaan, aniga call baan ku jiraa, ma garata? Call muhiima baan ku jiraa. Ilmaada reer, waxaad samaysaan, iska sheekaysta oo ismaamulo oo waqtiga qaata. Yaan idinku dhiibaa talada? Taladii idinku dhiibaa.
Qofka rabta u dhiib.
Maya, ku takrifal awoodeed ma rabo. Anigu waxaan rabaa qof caadiya.
Qof mas'uul u dhiibta, adaa garanaya, qof mas'uul u dhiib.
Inaad waxaad u dhiibtaa ninka la yiraahdo dee nin daan weyn garan maayo.
Aniga hay dhiibin. Qof mas'uul u dhiibniyo, aniga xilka ma qaadan karee.
Waan Xilka waaba nacabahay. Waxaad u dhiibtaa Caadil, u dhiib Caadil, u dhiib Caadil.
Caadilo, ma joogaysaa?
Anaa diyaaba.
Okay, takrifal awoodeed lama rabo.
Kuma garanayna carmaad ma garanaysaa degaan baasaha naga dhig.
Ku takrifal awoodeed ma rabo anigu. Waxaan samaynaya, yaa joogaya? Maxamed, Maxamed.
Waranaa joogaya, aniga isaar, anaa joogaya.
Wardiiniyo dadka isdagaalaya inaad maxaad ugu dhiibaysaa dee mid?
Okay, gabadhaasaan gabadhaasaan talada u dhiibaya.
Aniga isaar, anaa joogaya, anaa joogaya,
Waaba isdagaalaya, niman isdagaalaya.
Ma gabadha u dhib, gabadha u dhib, gabadha u dhib.
Waa Dhabaatay, waa dhabaatay, waa dhabaatay. Gabadha u dhiibi, gabadha u dhiibi. Waa dhabaatay, waa dhabaatay. Garaad, gabadha u dhiibi. Sida.
Idinka wey.
Inaadan may maqlaysaa magaceedii? Way ku caayayaan, way kugu buuqayaan. 5 daqiiqa saar. Anigu waan salaamaya, kol dheer baan ku jiraa.
Maya.
Difaaca tee aan dhamaysto.
Inaad
Ilmaha reer, horta waxaan leeyahay siyaasaddu.
Waxba kama aqaanay inaad husha wato oo tartiib waan dhegeysanayay caawa dhane. War tartiib tiim fadhiyaan nahay anagune.
Inaad markaa waa mahadsan tahay inaad difaacti. Ilmaha reer, horta waxaan siyaasadda leeyahay, qof walba dee dhanku angalku rabo ka eegaya, qof walba qofkuu rabo difaacaya. Dee qof kastana markii si loo eego xuquuqdiisa iyo ra'yigiisa inta uu waa leeyahay. Anigu shakhsiyan ninka leeyahay Firdhiye baa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ba ii ah. Haddana saasay tahay, dee kama saari karaa meesha awoodaha meesha yaallo, ragga las dhisayo. Hadda Puntland markii la dhisayay dagaal baynu ku jirnay, qofkaan rabnay dhisanay, ninkan u baahnayn riixananay. Taas waa siyaasadda nooca qofkii dantu ka arkayo. Qof walbana de meel buftada la gelaya. Cabdirisaaq Khaliif dantiisa meesha ku arku dabada la gelaya, hadduu lacag ka helayo, hadduu taageero kale ka helayo, haddii wax la dhicinayaan. Sababta keli ah ee qoladan Puntland ay Jamaal u durayaan waxay tahay, ma ahan Firdhiye in lagu dilay, waxay tahay Cabdirasaaq Khaliif oo ka dhisnaa dhinaca Puntland oo awood ahaa oo challenge garanaya Firdhiye baa Jamaal markuu soo galay baa Cabdirasaaq shiiqa. Si Cabdirasaaq loo soo kiciyo, waxaa la rabaa keliya ee bannaan waxay tahay in Jamaal la shiiqiyo oo Jamaal la damiyo. Markii Jamaal la damiyo, Cabdirasaaq challenge garan karaa Firdhiye. Firdhiye asagu mar walba bannaankaas yeelaa. Markaa ta keenaysa in culays la saaro ninka la yidhaha Jamaal oo qodobka koowaad waa taa. Talabaadna waxaa la isku dayayaa in labada nin
Qofka muud geli, qofka buuqayo, qofka muud geli, qofka muuqayo.
Mudgal.
Libaax ogolanaa.
Mudgal ee mudgal.
Marka anaa Koobaya meeshan siday u caddahay, madaxweynuhuna waa ninka la yidhaha Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkuna waa awaanka.
Waa la hadlayaa, mudgal.
Hawshana intaasay ku dhan tahay. Anugu tala haddaan bixin lahaa, waxaan odhan lahaa ninka la yidhaha Jamaal inaad doorkan doorkaaga ma banaana. Nin mas-uulaa tahay, nin madaxaa tahay, nin wax badan garanayaa tahay, nin wax qaban karo oo xilligan loo baahan yahay baa tahay, laakiin doorkan doorkaagi maaha.
Haddii Ilaahay idmo, suldaan, sanadka 5 sano kadib cidda lagu jecel yahay oo lagu rabo oo meeshii la xasiliyey oo hadalka abwaanku sheegayey baad imaan doontaa. Asalaamu calaykum, ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wareedhi, anaa ku soconaya. Waxaan ahay suldaamadii baan ahay, reer Laasqoray baan ahay, nin reer Barameeda, reer Laasqoray baan ahay, nin Warsangele baan ahay, halkaasaan taaganahay. Niw anigu waxaan taaganahayba horta hadda kow iyo laba lama joogo. Igu xir 5 daqiiqa, igu xir 5 minute, igu xir walaashay, khayr Allah ku siiye. Xilka gabadhana xilka loo dhiibay, marka shantiga daqiiqan qaadanaya.
Ku soco, ku soco, shantaada daqiiqo ku soco.
Aad iyo aad, yaan laga soo dhexgelin. Anigu waxaa Aad iyo xaasha kala, xaasha kala.
Maya, maya.
Anigu waxaa leenahay horta xilligan lama gaarinba, hadda kow iyo laba ma joogtaba. Horta hadda waxa weeye Waqooyi Bari waa lagu dhawaaqay, calankii waa la taagay, Khaatimo waa la bedelay, Maakhir waa la bedelay, waxaa loo bixiyey dowladda Waqooyi Bari. Sax, waa isku raacsana taas, qof allaale qof diidaya ma jiro, absolute. Laakiin anigu waxaan taaganahay wax kasta waxbaa ka horeeya. Waxaa la yidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaa, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Anigu waxaan taaganahay haddii shan nin isoo sharaxaan iyo haddii afar nin isoo sharaxaanba, waxa weeye meeshaan maalintii xildhibaankan la keeno, xildhibaanada la keeno, hoolka la isugu yimaado oo hoolka la isugu yimaado, shan nin hadday musharax yihiin ama 10 nin hadday musharax yihiin, qof walba waxaa laga dhageysanayaa afkaarta uu wato iyo PhD-ga iyo historygiisa baa laga dhegeystaa. Qofku ma aha inuu yidhahdo Goojacadaan ka dagaalamay, Sanaag baan ka dagaalamay, Puntland baan la dagaalamay. Maya, ninka madaxda ah waxaa lagu doortaa, labaa lagu doortaa: inuu qofkan aqoonta dalka iyo dalka inuu hogaamin karo, inuu yahay qof PhD wata, dalkan masiirkiisu waxa weeyaan inuu gaarsiin karo dowladda Waqooyi Bari meel fog uu gaarsiin karo. Aniga Jamaal hadduu soo baxo, Fariya soo baxo, abwaanku soo baxo, waa niman walaalahayawa. Midda kale, madaxweyne ma dagaalamo, dagaal ma galo, waxna ma xoreeyo, laakiin madaxweyne qorshahuu dhigaa.